Waxa inoo bilowday maalmaheenii farxadda. Gorgor way iskeentay oo maanta waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Bakistan waxay si rasmi ah u fulineysaa heshiiskii hore dowladda federaalka Soomaaliya ee ula gashay oo ahaa inay Soomaaliya siinayso ama ay ka iibinayso 24 diyaaradood oo nooca dagaalka ah. Warbixin farxad badan oo ku saabsan israaca wadankan iyo Soomaaliya oo helaysa wax ku dhow 30 diyaaradood oo nooca dagaalka ah iyo 10 helicopters ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay lahaayeen. Gorgor oo mar kale soo laabatay, kuwo kale oo dhiig cusub ah oo dalka dibadiisa isla maanta loo qaaday. Xog faahfaahsan oo ku saabsan guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo Turkiga garab istaagiisa muuqaalkan ayaan kugu wadaagi doonaa. Soo dhawow muuqaalkan, like saar, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Soomaaliya ma aysan jibin, laakiin waa ay liicday. Micnaheedu dadka Soomaalida ah ma aysan quusanin oo ma aysan isdhiganin, laakiin waxaa noqonay gob liicday, waxaana inagu taagsaday gun garawaasi waxa aynu galno. Waxa ugu fiican maanta aan dhagihiina soo gaarsiinaya waxay tahay in Bakistan ay si rasmi ah markan u fulinayso heshiiskii ay la gashay Soomaaliya oo 24 diyaaradood oo nooca dagaalka ah, weliba JF-17 loo yaqaano, wax yarna ka hooseeya F-16 Soomaaliya lagu keenayo. Bakistan waxay sii wadaa dadaaladeeda la xiriira dib u dhiska ciidamada cirka Soomaaliyeed, oo xataa halkaas waxaa joogo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidanka cirka ah. Sanadihii ugu dambeeyeyna waxaa la waday dib u habeyn ballaaran oo lagu sameynayo ciidamadeena. Magaalada Muqdisho waxaa kulan gaar ah ku yeeshay wasiirka difaaca ee dalka Axmed Macalin Fiqi iyo diblomaasiyiin sarsare oo ka socda dowladda Bakistan, kuwaasi oo hogaaminaya safiirka Bakistan u fadhiya Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Aqsa Nawaas. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada cirka Soomaaliyeed sarreeye guuto Cabdirasaaq Maxamuud Xaaji Cabdirasaaq Eritrea. Ma garanaysaa ninkaas? Waa ninkii feelka ciidanka Eritrea gacanta ku hayay xilligii madaxweyne Farmaajo. Iyo sidoo kale u qaybsamaha arrimaha difaaca ee safaaradda Bakistan, ninka lagu magacaabo Cornel Maxamed Inam Katak ninka lagu magacaabo. Labada dhinac waxay ka wada hadleen hirgelinta is-afgaradka labada dal iyo sidoo kale sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta dhinacyada tababarka, taakuleynta iyo dhismaha awoodda ciidanka cirka Soomaaliya. Labada dhinac waxay sidoo kale ka wada hadleen horumarinta ciidanka Soomaaliyeed ee cirka iyo ballaarinta iskaashiga amni ee dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada burcadiimeedka ah ee argagixisada Al-Shabaab. Bakistan ayaa ka mid ah dalalka Soomaaliya ka taageeraya dhinacyada amniga, iyada oo tababaro siinaysa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo ay u diyaarinayaan in la wareegaan mas-uuliyadda ammaanka guud ee wadanka marka ay ka baxaan ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM loo yaqaano. Halkaasi markay joogto oo Bakistan ay keenaysa diyaaradahaasi, dhinaca kale ciidanka Gorgor maanta waxaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Ciidankan Gorgor waaye dhulka Turkiga tababar kusoo qaateen. Marka hore waxaa lagu tababaray Turkisom. Markii tababarkay dhamaysteen, maadaama loo baahan yahay meel buuro ah si ciidanka ay u koraan oo looga soo dejiyo oo ayagoo hubkooda iyo wuxooda wato, ay meelo tababar loogu talagalay oo dhisan oo birooyinkii ciidanka ku tababar lahaayeen iyo waxyaabahaas oo dhan leh. Gobol ka tirsan wadanka Turkiga oo inta badan ciidanka xoogga dalka lagu soo tababaray ee ciidankaasi loo qaaday waa lasoo dejiyey. Maanta waxay kasoo degeen garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho, iyagoo faraxsan, libisan, sidoo kale aad iyo aad moralkooda u sarreeyo. Askari kasta meesha uu kasoo degay booska diyaaradani mid kale lagu bedelay oo isaguna Turkiga laga dejiyey, halkaas oo isaguna tababar kale oo heerkiisu sare kusoo qaadanayo. Haddii ciidanka awal 3 bilood lagu tababari jiro oo furmaha la geey jiro oo intay ku wareeraan xabadda iyo dhibkeeda, hadda Muqdisho lagu tababaraya hal sano. Markii tababarka halka sano u dhamaado, haddana Turkiga loo qaadaa 3 bilood kale ama 4 bilood kale ama 5 bilood ama 6 bilood kale kusoo maqnaanayaan. Kadib haddana la keenaa xero Gordon ama xero Maslax ama xero Dumaay, meel kale haddana lagu xareyna anshaxii ciidamada iyo wixii la baraa. 2 sano ku dhawaad ama 24, 25 bilood oo tababar iyo wacyigelin iyo anshax baris iyo xeer baris ah ciidanka iyagoo soo qaatay kadib ayaa furimaha loo daabula oo askariga uu diyaarsan yahay, fasax kooban la siiyo, nidaamkiisa oo yahay. Marka taasaa sababaysa in guulaha furimaha dagaalka ay ka imaanaya sii kordhaan. Arrintan ma ku faraxsan tahay ee ah qarankeena oo maalinba tiir usii dhismaya? Waxaa nahay gob liicday ee maan lihiin rag jabay oo aan soo kaban karin.
Dhul si sharci ah qof ugu sugnaaday loogama qaadi karo awood, amar maamul Cabsigelin ama dano gaar ah, iyadoo aan la marin hannaan sharci iyo cadaalad leh. Bayaan ka soo baxay Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed oo ku saabsan arrimaha dhulka ee magaalada Muqdisho. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, iyagoo ka duulaya waajibka Alla subxaanahu wa tacaala uu saaray culimada ee ah caddaynta xaqa, faridda wanaagga, reebidda xumaanta, difaaca dadka dulman iyo unaseexaynta madaxda iyo bulshada, waxay walaac ka muujinayaan cabashooyinka isa soo taraya ee la xidhiidha murannada iyo xuquuqda dhulka ee magaalada Muqdisho. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Iyadoo laga duulayo waajibkaas, waxaa la soo jeedinayaa qodobadan: 1, dowladnimada, cadaaladda iyo waajibka nasiixada. Ilaalinta dowladnimada, xasiloonida, kala dambeynta hay-adaha qaranku waa waajib weyn, maadaama ay yihiin tiirka lagu ilaalinayo diinta, nafta, maalka, sharafta iyo xuquuqda bulshada. Dowladnimadu waxay sii xoogeysataa marka ay ku dhisan tahay cadaalad, isla xisaabtan, ilaalinta hantida shacabka iyo ka hortagga dulmiga. Sidaa darteed, tilmaamidda khalad jira, ka digidda dulmiga iyo unaseexaynta madaxdu ma aha wiiqid dowladnimo, balse waa qeyb ka mid ah ilaalinteeda iyo toosinteeda. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: addiinu nasiixa. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: diintu waa nasteexo. Waxaa rasuulka la weydiiyey sala allahu calayh wasalam: yay u tahay naseexo? Wuxuu yidhi: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Waxay u tahay naseexo Allah subxaanahu wa tacaala iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo madaxda muslimiinta iyo caam ahaan ummadda muslimiinta oo dhan. Xadiidka Muslim ayaa wariyey. Sidaas darteed, nasiixada loo jeedinayo madaxda iyo hay-adaha dowladdu waa waajib diini ah oo looga dan leeyahay in xaqa la xoojiyo, khaladka la saxo, dulmigana laga hortago, iyadoo la dhowrayo midnimada, xasiloonida iyo maslaxadda guud ee dalka. Qodobka labaad, xurmada hantida iyo dhulka. Shareecada Islaamku waxay si adag u ilaalisay hantida qofka, mana bannaana in qof laga qaato dhulkiisa ama hantidiisa iyadoo aan jirin xaq sharci ah iyo hannaan cadaaladeed. Qaala subxaanahu wa tacaala, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: dhiiggiinna, maalkiinna iyo sharafkiinnu waa idinka xaaraan. Xadiidku waa muttafaqun calayhi. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: man dalama qayda shibrin min alard duwiqahu min sabci araadiin. Qofkii dulmiya oo dulmi ku qaata in la eg taako oo dhul ah, Ilaahay casa wajalla maalinkii qiyaamo wuxuu qoorta ugu duubaa intii ku aadanayd oo dhan oo toddobada dhul ah. Xadiidkaasuna waa muttafaqun calayhi. Sidaa darteed, dhul si sharci ah qof ugu sugnaaday loogama qaadi karo awood, amar maamul, cabsigelin ama dano gaar ah, iyadoo aan la marin hannaan sharci iyo cadaalad leh. Qodobka saddexaad, cabashooyinka la xiriira dhulka Muqdisho.
Muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay cabashooyin ka imaanaya qaybo ka mid ah bulshada Muqdisho, kaas oo ku saabsan dad muddo dheer haystay dukumentiyo milkiyadeed, balse muran laga geliyey ama laga qaatay dhulkoodii, kuwo lagu soo rogay lacago aan saldhigooda sharci u caddayn, iyo muranno aan loo marin hannaan garsoor oo hufan. Waxaa kale oo jira cabashooyin ku saabsan in magaca ama awoodda hay'adaha dowladda loo adeegsaday arrimo ay dano gaar ahi ku jiraan. Qodobka afraad, xaqiijinta xogta iyo wadatashiga. Arrimahan laguma salayn cabashooyinka shacabka oo keliya, balse waxaa sidoo kale xog waraysi iyo wadatashi lala yeeshay guddiga ay dowladdu u xil saartay arrimaha dhulka, oo ay qeyb ka yihiin qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Xogta la aruuriyey iyo wadatashiyada la sameeyey waxay xaqiijiyeen jiritaanka cabashooyinka iyo dhibaatooyinka la xiriira arrimaha dhulka. Sidaa darteed, waxaa muhiim ah in arrintan lagu wajaho cadaalad, mas-uuliyad iyo tallaabooyin muuqda oo lagu ilaalinayo xuquuqda shacabka. Qodobka shanaad, nasiixo iyo baaq ku socda madaxda iyo hay'adaha dowladda. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan hay'adaha ay arrintani khusayso si walaaltinimo iyo mas-uuliyad leh ugu naseexaynaynaa in la dhowro xuquuqda milkiyadeed ee shacabka, lana joojiyo tallaabo kasta oo lagu duudsiinayo xuquuqda dhuleed ee muwaadiniinta. In qof haysta xuquuq milkiyadeed oo sharci ah aan laga qaadin hantidiisa, muran iyo doodna laga gelin. In si madax bannaan loo baaro cabashooyinka la xiriira dhulka, lacagaha la dul saarayo shacabka iyo eedaha ku saabsan ku takrifalka awoodda dowladda. In lala xisaabtamo cid kasta oo lagu xaqiijiyo boob, musuq maasuq ama adeegsi awoodda dowladda si dano gaar ah loogu gaaro. In madaxda dowladdu u madax bannayso laamaha garsoorka wax ka qabashada cabashooyinka dhulka la xiriira si loo helo hannaan cad, fudud oo hufan oo ay muwaadiniintu cabashadooda ku gudbin karaan kuna heli karaan jawaab cadaalad ah muddo macquul ah gudaheed. In arrimaha muhiimka ah ee dhulka lagu maamulo daahfurnaan iyo sharci si loo ilaaliyo kalsoonida bulshada iyo sumcadda hay'adaha qaranka. Qaala subxaanahu wa tacaala: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Xilku waa ammaano, awoodduna qofka xaq oma siinayso inuu ku xadgudbo hantida iyo xuquuqda dadka. Qodobka lixaad, baaq ku socda hay'adaha garsoorka. Waxaan hay'adaha garsoorka ku adkaynaynaa kaalintooda dastuuriga iyo sharciyeed ee ah ilaalinta xuquuqda bulshada iyo ugarnaqidda dadka si madax bannaan, cadaalad iyo eex la'aan leh. Qodobka toddobaad, nasiixo ku socoto ganacsatada iyo dadka ka macaasha arrimaha dhulka. Waxaan ganacsatada, nootayooyinka, dulaalada, bangiyada maalgashiga ku samaynayo dhulalka la boobayo iyo cid kasta oo ku howlan iibsashada, iibinta, wareejinta ama ka macaashidda dhulka ugu naseexaynaynaa inay Allah ka cabsadaan, kana fogaadaan hanti lagu helay dulmi ama xaqdarro. Qaala subxaanahu wa tacaala: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ha isugu kaalmaynina Yacni dembi iyo xadgudub. Maal lagu helo dulmi iyo hanti qof kale xaq u leeyahay waa xaaraan, barakana ma leh. Qofkii ku lug yeeshaana wuxuu halis gelinayaa adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Xaqa qof leeyahay kuma lumo kumana duugoobo wakhti dheer oo ka soo wareegay iib ama wareejin. Sidaas darteed waa in si dhab ah loo hubiyaa xaqa mulkiyadda, lagana fogaadaa ka qayb qaadashada iib, wareejin ama macaash ku dhisan dhul si xaq darra ah looga qaatay ciddii lahayd. Gunaanad, ugu dambayn, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu dalkeenna ku sugo cadaalad iyo ammaan, madaxdeenna iyo hay-adaheenna qarankana waafajiyo gudashada ammaanada, dadka dulmanna xaqooda u soo celiyo. Wallahu waliyu tawfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, 20-kii bishii sideedaad 2026, Muqdisho, Soomaaliya. Asalaamu calaykum raxmatullah.